Waanu soo afjarray maantoo aanu ku jirnay haladhow maalin Khamiis ah oo maalintii Islaamka kowdeedii ah. Shaqo kale maanu yeelan, ayagaanu la joognay.
Wixii hadhayna waxaa ka gobolka iyo waxaa isaga imanaya wasaaradda ayaa dhammaynaya khilaafkaas kooxaha dhexdooda iyo maamulkooda.
Maanta waanu kala qaybsannay oo adiga arko inteedii koox reer uma kala qaybsanin, laakiin koox ahaan baanu kala qaybsannay. Waxaana na kala qaybina waxa weeyaan iskuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha. Horena way soo jiitamaysa, iminkana way soo jiitamaysa. De waxaanu maanta gobolka Togdheer waxaa loo raacaya dhalinyaro loo raaci maayo, waxaa loo raacaya madaxda ama maamulka hadda jooga ee iskuduwahaasaa dhalinyaradu kala qaybidii isku daawadaya.
Waa cabasho ay qabaan dhallinyarada kubadda cagta ee heerka labaad ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay sheegeen dhallinyaradaasi khilaaf ballaaran oo hadheeyay wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer. Dhallinyaradani oo ah 12 kooxood oo ka mid ah kuwa heerka labaad ee ka dhisan gobolka Togdheer waxay cod dheer oo midaysan ku sheegeen kala qaybin iyo kala jeclaysi uu ka dhex wado isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer kooxaha kubadeed ee ka dhisan gobolka Togdheer. Dhallinyaradani waxay sheegeen in maamulka gobolka Togdheer iyo agaasimaha guud ee wasaaradda aanay weli si rasmiya u gaadhin halka dhallinyarada khilaafkoodu ka soo hurayo, waxaanay farta ku fiiqeen isuduwaha wasaaraddaasi iyo shakhsiyaad dusha ka maamula wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer oo hurinaya khilaafka kooxaha kubadda ee gobolka Togdheer. Dhallinyaradani waxay baaq dheer u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, iyagoona ugu baaqay in ay cabashadooda hoos u eegaan islamarkaana ay wax ka qabtaan.
Wareeg baan furayaa, wareeggaa yidhi waan furayaa. 38 kooxood baa shay nasiib loo tuuray. 38-kaa kooxood nasiibka loo tuuray si ahaan jirtay uu kooxaa walsa wargeli jiray weligeed yaa leheedna ma dhaqaama xeer. Waxay ahaan jirtay inta nasiibka lagu tuuro wasaaradda goob bay dee ay wasaaraddu leedahay nasiibka lagu tuuro, maamulka kooxaha lagu wargeliyo. Nima soo wargelin. Garoonka kubadda cagta inuu qabanay, albaabkana naga xidhay. Albaabka markii naga xidhayna naga joogaan nagu yidhi annagoo dee kooxaa ka mas-uulaa una socon nasiib weligeedna mana dhicin, taariikhdan laguma arag wareeg lii nasiib baa tuurayaa garoonka kubadeed lagu tuuro. Dee wasaaraddu markaas u tag gaari wataayo nasiib hadday noqoto gaariaan uriyanaa kulayl baan noqono hadda maalin walba wax noqoto isku duwan raadino.
Waxaan halkaa kaga cabanaynaa ama aad ku arkaysaa warqadaha cadaalad, annagoo ah 12 kooxood. 12-ka kooxood cadaalad ayaanu ka weynay sboortiska gobolka Togdheer, garsooraha iyo iskuduwaha iyo xiriirka sboortiska gobolka Togdheer. Arrinkayga cid ka hadashay, cid falanqaynaysana inoogama muuqato. Gobolka Togdheer heerkaasu maraya, kooxihii heerka koowaad eeda ahaana hore uga cabanaysa, haddana kooxihii heerka labaad ee biida ayaa ka cabanaysa. Cabashadeedu waxay noqotay mid soo laba noqnoqotay mar walbaba. Arrinkan waxaan leenahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan kaga codsanay inuu soo farageliyo oo il gaara u yeesho gobolka Togdheer. Waxaa lagu sheegayaa in kooxo lagu kala qaybsan yahay. Wax lagu kala qaybsan yahay maaya dadkaana kala qaybiya annaga oo dad jeclaysi baa jira. Isku duwaha ayaa annaga toos noo kala qaybiyey. Garoonkii Alamsi Stadio ah ee dadka shacabka dad gaara ayuu xidhan yahay Alamsi Stadio. Canshuurteedaa lagu dhisay. Dhallinyarada meesha ku hayna annagaa ka wada mas-uula, idinkuna annagaa mas-uul naga tihin. Hal iyo laba iyo saddex waxaan ka codsanayaa in arrinkan gobolka Togdheer meel xasaasiyo maraya heerarkii kubadeed, muhiimaddeeda waxaan bartaas kugu nimi cadaalad inaanu helno.
Waxaa ka jira gobolka kooxaha aad u badan, qaar albaabka laga xidhay, qaarna lamama soo garaacinba, qaar qaaraana waa loo turay, qaarna waa loo turay. Waxaasuna waa kala qaybin iyo foodo. Waxaanu leenahay dee gobolkii Togdheer maanta uu kala qaybsay, dhalinyartii daynu dhiig ku dhex daatunbaa maanta ka hadhay. Dee barasaabka gobolka iyo madaxweynaha inuu waxaa naga soo qabto. Horeedu way uga cabadays, maantana anagu biyaba ka caban inuuna kala qaybiyey. Qaybintuna waxa mar walba laga hadlo. Maanta waanu kala qaybsanay oo adiga arko inteedii koox uma kala qaybsanay, laakiin koox ahaan baanu kala qaybsanay. Waxaana na kala qaybina waxa weeyaan iskuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha. Horena way soo jiitamaysa, iminkana way soo jiitamaysa. De waxaanu maanta gobolka Togdheer waxaa loo raacaya dhalinyaro loo raaci maayo, waxaa loo raacaya madaxda ama maamulka hadda jooga ee iskuduwahaasaa dhalinyaradu kala qaybidii isku daawadaya. Waxaan leenahay garoonka ina degdeg noogala xidho. Kooxihii waa kuwa halkan ka hadlaya, qaar qaarna wuxuu u yidhi waad ciyaaraysaan, laakiin waxaan leenahay si degdegana wax loogu qabto, si degdega wasiirka dhalinyarada ciyaaraha haddaanu kula socon.
Muddooyinkii u dambeeyey isuduwaha ciyaaraha gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi ayaa lagu eedeynayay in khilaaf uu ka dhex xurinayo kooxaha, iyadoona ilaa iminka la garanaynin halka uu salka ku hayo khilaafkaasi ballaaran ee ka dhex taagan wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale kooxaha kubadeed ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.